Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuuri addunya waddin, wsali allahuma wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan dib ugu noqonnay adaabtii iyo axkaamtii maalinta jumcada iyo salaada jumcada, bacdamaa aan khudbo ku saabsanayd dasaatiirta aan soo dhex gelinay. Aadaabta iyo axkaamta loo baahan yahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah in ruuxu hadduu masaajidka soo galo xilliguu dooni ha ahaado, ama khudbadoo socoto ha noqoto ama ha ka horrayso, markuu masaajidka soo galo inuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Gaar ahaan markuu khudbadu ay socoto, waxaa la doonayaa labada ragcadood inuu khafiifiyo, inuu fududeeyo, oo qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda uusan dheeraynin. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fii saxiixi Muslimna ku yimid, nin saxaabada ka mid ahay oo la dhihi jiray Sulayk Alkhatafaani ayaa nebigoo khudbo u taagan soo galay masaajidka, kadibna wuu fadhiistay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, war ma tukatay? Maya buu. Istaag oo laba ragcadood tuka buu ku yidhi. Labada ragcadoodna fududee oo khafiifi. Nebigu sidoo kale wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhacdadaa kadib, midkiin hadduu yimaado masaajidka maalinta jumcada imaamkoo khudbaynaya, ha tukado laba ragcadood hana khafiifiyo. Macnaheedu waxa weeye kama hor imaanayso masaladii aan horaan uga soo hadallay oo ahayd khudbada oo socota wax kale laguma mashquuli karo, iyo iskama hor imaanayaan ruuxa masaajidka soo galay waa inuu tukado intuusan fadhiisanin. Maxaa tan waa xaalad khaasoo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadaabta in la ilaaliya loo baahan yahay waxaa ka mid ah ruuxu hadduu masaajidka soo galo meel bannaan uu helo waa inuu fadhiisto. Haddii kaleeto waxaan loo oggolayn ruux fadhiyo oo ka soo horreeyey inuu meesha ka kacsado kadibna isagu uu fadhiisto. Waxaase u furan inuu yidhaahdo inoo waasiciya oo laysku durko. Arrintaasi waxay ku sugan tahay xadiidka nebiga sal alla alay waslam, xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, midkiin yuusan istaajinin walaalkiis maalinta jumcada ah, kadibna uu u dabamarayo meeshuu ka kiciyey oo uu fadhiisanayo. Taa lama ogodho ee laakiin ha yidhaahdo war inoo waasiciya oo isku durdurkoo isku dhowaada, taasaa la ogolyahay. Arrintaasi waxaan loo oggolayn ciddaasi cidday dooni ha noqoto, ama madaxweyne ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama nin si kale loo ixtiraamo ha noqdo, ruux inta meeshiisa looga kiciyo in isaga la fadhiisiiyo sax maaha. Laakiin in dadka isku dhowaada la yidhaahdo, taasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa uu sheegaya, u jidaynaya. Aadaabta in la ogaado loo baahanya waxaa ka mid ah nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu reebay maalinta jumcada ah markay khudbadu socoto inuu ruuxu doonyaysto ama uu jilba geel jiraysto. Waa inaad marada intaad dhabarka ku soo xidho kadibna lawyaha ku xidho, lawyahaaga iyo dhudhummada iyo muxuu ahaayey iyo calooshaada iyo isku xidhmaan oo ay dhudhummaduna taagmaan. Taa iyada ah nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khaasatan intay khudbadu socoto. Culimmaduna waxay leeyihiin waxay keenaysaa oo sababta loo diiday waxa weeye lulmay keenaysaa. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa ka dhalan kara inay ruuxu weysadu ka jabto, maxaa yeelay si fiican uma fadhiyo.
Sabab ay noqoto iyo cillo ay noqotaba, waxa nebiga ka sugani waa nahyiga. Ha yeelina, ha doonyaysanina idinkoo khudbada dhegaysanaya. Axkaamta in la ogaado loo baahanya waxaa ka mid oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugan, haddii adiga oo fadhiya khudbadii sugaya ama mee khudbadiiba ay socoto aada lulmooto. Lulmadu meelaha cibaadada inta badan waxay ka timaadaa shaydaanka. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku tala bixinayaa oo amrayaa in aad meeshaad fadhida ka wareegto ood u wareegto ruuxa kugu xiga meesha uu fadhiyo, isaguna meeshaada u soo wareego. Waa nooc lagula dagaalamayo lulmada iyo hurdada ku haysa. Marka in saaxiibkaa xaggiisa aad u wareegto fadhigiisa, isaguna uu meeshaad fadhiday u soo wareego, saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu amraya. Aadaabta iyo axkaamta in la ogaado loo baahan yahay waxaa ka mid ah salaada jumcadu ma laha wax sunno ah oo raatibo ah oo sida salaadaha kale ka horeeya salaada jumcada ah ma laha. Ma jirto salaad laysu taagayo markii la aadaamo kadib. Sida aan naqaano salaadaha kale, duhurka iyo maqribka iyo aadaan kasta gadaashiisa waxaa ah sunnaa ku jirta oo salaada la tukanaya ka horraysa ee waajibka ah. Sunnooyinna way ka dambeeyaan. Salaada duhurku waxay leedahay sunno ka dambaysa, laakiin sunno ka horraysa ma laha. Waxay nabigeenna kama sugna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaase ka sugan tukanaysa afar ragcadood ha tukato. Bimacnaa salaada jumcada kadib waxaa sunnaa afar ragcadood ama laba ragcadood haddaad ku gaabsatona waad heli kartaa. Amaa jumcada ka hor iyo salaada ka hor wax salaad iyo ragcadood la tukanayo yani oo la dhihi karo raatiba qabliya ma jiraan. Sax waxaa jira ruuxu markuu masaajidka soo galo sunnooyin buu iska tukan karaa, waa iska wadan karaa, intuu rabuu tukan karaa ilaa imaamku uu mimbarka fuulo, mu'adinkuna aadaamo. Inta ka horraysa waxaad rabtaa tukan kartaa. Laakiin marba hadduu imaamku mimbarka fuulo aadaankuna dhaco, aadaanka iyo salaada inta u dhaxaysa wax sunnoo ku jirta ma laha. Waxay khilaafsan tahay salaadaha kale, khaasatan salaada duhurka iyo wixii la mida. Arrintaasina waa arrin muhim ah. Masaajidda qaarkood oo yacni dadkoodu ay runtii sunnada jahli badan kaga sugan yihiin ayaa waxaad arkaysaa markii aadaanku dhaco salaada jumcada, waa aadaanka dambe, dadku kulli waa istaagayaanoo sunna lala imaanaya. Sunnadaasi waa khilaafu sunna, sunnadii nabigay khilaafsan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Looma hayo, meel ma saarna. Waxaa ka mid a axkaamta la doonaya in la ogaado, hadduu ruuxu jumcada ka soo daaho oo imaamka uu soo gaadho, ragcad dhammaystiranna uu la tukado, rukuuc kaamiluu ku soo gaadhay, ragcaddii labaad rukuucdeedii buu si kaamil oo dhammaystiran ugu soo gaadhay. Maadaama uu ragcad la soo gaadhay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ragcad kale ha ku daro markuu imaamku salaada ka baxo, sidaasayna salaadiisu ku dhammaystiran tahay. Laakiin haddii uu rukuucda wixii ka dambeeya ku soo gaadhay imaamka, rukuucdii markuu ka soo toosay, ragcaddii labaad baan ka hadlayaa, ragcaddii labaad rukuucdeedii markuu imaamkii ka soo toosay buu soo gaadho oo ku soo xidhay, ama wixii ka dambeeyuu ku soo xidho isagoo sujuuddii ku jiruu ku xidhay, ama isagoo ataxiyaadka ku jiruu ku xidhay, ragcaddaasi marka ragcad ma aha, leanna rukuucdii kadib baad imaamka ku soo xidhatay. Salaaddii jumcadu culimmada badankood waxay qabaan inay ku dhaaftay. Mar haddaadan ragcad dhammaystiran aadan soo gaadhin, jumca waa ku dhaaftay. Sidaas daraaddeed afar ragcadood baad tukanaysaa oo duhur ah. Sidaasi waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi, masaladuse waa masale khilaafiya. Axaadiid bay ka deliishanayaan mafhuumkeedo. Nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii salaad tukada, ruuxii salaad ka soo gaadha ragcad, salaaddaa waa soo gaadhay. Axaadiis kale waxay leedahay ruuxii jumcada ka soo gaadha ragcad, ragcaddaasi mid kale uun ha ku daro.
Axaadiis kale waxay leedahay salaadiisii waa dhammaystirantay. Waxaa laga fahmayaa wixii ragcad ka yar inayna salaadiisu dhammaystirnayn, jumcadiina uusan soo gaadhin. Waa mafhuumka ama fahamka ay qaadanayaan culimmada badankood. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu ku soo dadaalo maalinta jumcada, horeyna waa uga soo hadalay, inuu ugu yaraan khudbada soo gaadho. Xataa culimmada qaar baa waxay qabaan hadduu khudbada soo haleeli waayo duhur buu tukan, qaar baa qaba, laakiin waa ra'yi daciifa wey, waa ra'yi tabar daran. Waxaa loo baahan yahay marka maalinta jumcada inuu ruuxu uu mudnaan siiyo, dadaalkeeda uu siiyo cibaadadan qiimaha badan ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo jideeyey. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.